Sanada badan buu surnaa calankuye, sanada badan buu surnaa calankuye.
Somaliland sabaalaha guul sareeda heshee.
Heshe heshe sareeda heshe.
Sinaan iyo saafinimo ku hagaag.
Sanada badan buu surnaa calankuye, sanada badan buu surnaa calankuye.
Somaliland sabaalaha guul sareeda heshee.
Heshe heshe sareeda heshe.
Sinaan iyo saafinimo ku hagaag.
Sinjiga gobanimo burjiga ku saxday, bagaysaba tegay xurnimo sugantee, allow sibcashiyo saqaafa ka dhow. Sinjiga gobanimo burjiga ku saxday, bagaysaba tegay xurnimo sugantee, allow sibcashiyo saqaafa ka dhow. Sanada badan buu surnaa calankuye, sanada badan buu surnaa calankuye.
Somaliland sabaalaha guul sareeda heshee.
Heshe heshe sareeda heshe.
Mudane madaxweyne ku leeyahay ku soo dhowow gobolkii Saraar oo maanta nasiib ku helay inaad u timaadid. Aad iyo aad bay kuugu faraxsan yihiin gobolka Saraar. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saraar ee ilaa saaka taagnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shacab weynaha. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii sandanada, gobolkii culimada iyo gobolka Saraar oo intaaba koobsaday. Ku soo dhowow baanu ku leenahay. Aad iyo aad baanu kugu hambaleynaynaa. Waxaan ilaaway ciidanka booliska gobolka Saraar. Gobolka Saraar baan ilaaway oo aad iyo aad ciidan u qiimo badana oo maantana janankoodii joogo. Jananka waxaan u sheegay ciidanka bilayska gobolka Saraar, ciidan hoggaankooda iyo alifleyda iyo dableydooduba ciidan aad iyo aad u qurux badan oo abaalgud mudan inay yihiin. Waana ku dhiibayaa abaalgudka iyo magacyadooda.
Waa maalin Jimcaha, salaaddii Jimcaha inoo soo dhowo oynu sugaysaa. Waxaynu halkan isugu nimid inaynu madaxweyneheenna soo dhoweyno. Marka hore waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa gobolka Saraar. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saraar iyo dadweynihiisii oo ku jecel. Gobolkii guusha ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, soo dhoweyn kal iyo laabaa ku soo dhowow, madaxweyne.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Saraar. Ilaahay baan mahad u celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saraar. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bulshada degmada Caynabo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bulshada degmada Oog. Waxaan u mahad celinayaa bulshada degmada Wadaamago. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha iyo madax dhaqameedka kala duwan ilaa Burco una yimi inay halkan ku soo dhoweeyaan madaxweynahooda idman, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan siyaasiyiinta gobolka ee ku yimi halkan inaanu ku soo dhoweyno madaxweynaha iyaga annagoo shacab midaysana. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa inuu maanta ugu dambayn soo gaadho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland degmo doorashada Caynaba oo ka mas-uula gobolka Saraar. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waa shacbigaagii oo ku jecel, kuu heelan, weydiintooduna nagu badnayd goormuu madaxweynuhu noo iman doonaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad maanta soo gaadho. Waxaan kugu soo dhowaynayaa madasha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Saraar, dadweynaha gobolka Saraar ee cirooliya carruur leh, ee rag iyo haween leh, ee ilaa xalay iyadoo jimco ah iyo subaxaasaa kala salaaddii dhowdahay dhammaantood dariiqa noo taagnaa si ay noo soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantiina, jasaakumullahu khayr.
Ilaahay baa abaalkeeda keeni doontaan. Abaalka intaa leeg dee gudi kara maynee, ummadda intaa leeg ee carruurtii dhabarka ku sidata, ee caalimkii iyo suldaankii iyo sheekhii iyo qof waliba halkaa taagan yahay, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Anaa ku hadlaya magaca waftiga. Ta labaad, Saraar Caynabo maalintii u dambeysay ee kaambeynka 2 cisha ka harsanayd, halkan waxaan ku kala tagnay saddex qodobo waaweyn. Haddaan naafulina balantii waa ogsoonaha, waa garanaynaa. Mar haddaanu ballamay xusanahana waa fulin doonaa, qalbigaanu ku haynaayo. Hawlo kalaana ayaanu dalfiyey. Kow, Caynabo waxaynu iska ogaan Caynabo dadka jooga iyo ballaarka ay leedahay iyo dakhliga ay leedahay waxay istaaheshaa in laga bedelo ereyg laydhaha waa degmo siya oo kor loo qaado. Ballantaa waa ka heshiinay, waad sugayseen. Haddii aan la idhaahda intii sharciga ahayd iyo dukumentiga waa ka hadhay, ballantaas waa naga dhantahay. Ilaaha idankii marka dambe odhan mayno taasi waa nagu maqan tahay, iyadoo soo sariiro doona. Sidaa waa ku qabanaysaa. Su-aashaas way nagu taagneed. Su-aasha labaad ee nagu taagneed waxay ahayd biyo macaan iyo riig in loo helo Caynaba. Iyana waa xusuusanahayoo sanadkaa maanta wuxuu u baahan yahay riig weyn. Dalka waxaa yimid oo tijaabo shalay aanu ku bilownay Ood Weyne riig qodaaya 1800 oo mitir. Afartii sane ugu dambeeyey waxay dowladdii Kulmiye, afartii sane ugu dambeeyey waxay qoday in ka badan boqolaal ceel. Dhammaantood inta badan markay muddo shaqeeyaan biyiga garaadaan ama qalaalaadaan. Markaa waxaynu eegaynaa bal inaynu helno kuwa batroolka lagu raadiyo, inaynu biyo macaan ku raadino oo la dhaafo meelaha sokoo kale. Haddii Eebba idmo oo riigaasi wuxuu qodi doonaa Ood Weyne oo tijaabada dheer aan ku tijaabinay shalay la bilaabay, haddii uu biyo ka keeno 600, 700, uu biyo macaan ka gaaro, insha Allahu meelaha oo malaha magaalooyinka waaweyn sida Caynabo, Laascaanood, Hargeysa, Boorama lafteeda oo buuraha ku wareegsan dooxyarayiino biyo dheer u baahan, haddii riigaasi biyo loo soo saaraa, Caynaba mudnaanta koowaad bay ku helaysaa in loo bilaabo, waayo riigagii hore way yaraadeen. Ballanta kale waxay gaar noo ahayd annaga iyo dhalinyarada. Dhalinyarada halkaa waxay naga codsadaan garoonka in la hagaajiyo oo roogii la dhigo. Hawshaana waanu keenina haddii ala idhaahdo. Meelaha kale waa badahina dalkaa la qabtaan, caafimaadka, waxbarashada, wado, xoolaha ha la hagaajiyo, badda ha laga hawlaha qaranka hore bay la soconaya. Laakiin wuxuu yidhi fariintaan kuu sii gunta xusuusno wey maalintii dambe saddexaasa ay sii guladeen, ballantiina weli waan hayaa. Waxaanu ree Saraareed magaalada Caynabo uga mahad celinaa maanta oo qura maha soo dhaweyntu. Muddo ku dhow 40 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood magaalada waa soo maraynay xaalado kala duwan iyada oo ku jirta, iyadoo guri quraba saqaf ka saareen oo banaanka la jiifana habeenkii markaa arugna 8da habeenimo, 7da habeenimo waxa hayaa neef xerada ku jira soo qabta ah wixii lahaya la bilowya waqtigaasna loo kacayay ilaa maanta ubaxna lagu soo dhaweynayo, ilaa halgankii, ilaa codkii iyo kaambeynkii, ilaa maanta oo madaxweyne la isku soo dhaweynayo. Dee waan idinka mahadnaqaynaa. Intaasina waa dee fara badan fara badana mahadnaq wax ka badan ka sheegi kara mayna. Jazaakum Allahu khayr. Cirool iyo caruur, dumar iyo rag iyo haween baan idinka mahadnaqaynaa. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaan u soconnaa safar aynu doonayno dadkeena doortay inaanu ishorgeyno. Ardaygu markuu wado jaamacadda ama iskuulka wado sanadka dugsiyeedka marka la xidhayo, macallinku hortagaado warqad baa loo dhigaa, war maxaad keentay baa laydhaha. Xisbiyada iyo madaxweynaha la doortay wasaaradana dadkii dee waraaqda siiyey ee awoodda u dhibayna soo noqon kara, maxaad haysaa awooddeena ku yimid xaggeedgiisa. Markaa imika waxaan hortiina ugu soo noqonay inaa imtixaankii naga qaadano, tinaa sidaad wax maranaysaa aad usha noo qaadaan, ilaan codka idinkaala idinkaa awoodda noo dhiibay. Marka waa inaan idinka hor dhimaadaa oo wixii tala ana siisaan oo waxaan ku qaldanahay naga toosisaan oo waxaan laga doonayo noo sheegtaan oo tiraa saa iyo saa u dhaqma. Haddaan ogaadkaadana dee dhegta nagu dhufataan, ila idinkaa awoodda leh. Socodkayga mid waa kaaka koobaad. Socodkaa dalka o dhan baanu ku maraynaa, xogaal baanu noqonaynaa, xooggeynaynu isu goynaynaa, dadka dhexdooda warka waanu isgaarsiinaynaa. Waayo Caynaba iyo Hargeysa war isuma hayaan, Gabiley iyo Laascaanood war isuma hayaan, Ceergaabo iyo Saylac dadka jooga annagaa iska dab qaado u kala socono dadka isgaarsiinaynaa.
Sanadkan dalka Ilaahay roobna waa siiyey, nabadee barwaaqadana way ku badnay, sanad barwaaqu ahaa. Meelaha dhibaatooyinku ka jiraana Ilaahay baynu ka rajayna uu ka qaboojiyo. Inaguna waa guntanayna wixii dhibaato iyo colaada aynu baktino oo dhammaanteen waan ka hawlgelaynaa. Fariinteenu sidaa waxa weeye, Somaliland waa midoo Somaliland bay wadanahay, qoys qoys ma kala nihin. Degmooyinka way tartamayaan, qof qof waa loo tartamayaa, laakiin tartankaasi waa inuu Somaliland oo mida oo hore u socoto oo wax wadale oo walaalaa dhisaa. Taasaynu mabda aynu ku soconay, fariintaas ay tahay. Intaa waxaan uga gudbayaa, xalay waxa soo saaray war murtiyeed dowladda goboleedka Puntland golaheeda wasiirada. Xalay waxay soo saareen war murtiyada ay leeyihiin madaxweynaha Somaliland wuxuu u marayaa uu Laascaanood soo socdaa inuu colaad iyo ciidan iyo dadka caburin keeno. Horta waxaan leeyahay taasi waa xaashaa lilah. Dadka reer Sool dad la caburin kara maaha. Ingiriiskiiba iyagaa iska celiyey, waa dhashii Daraawiishta oo ciidamo xoog iyo hanjabaad ugu taado, walaaltinimo iyo maxaanu yeelabaa loola taga. Malaha qolada dhalinyarada wasiirada waanay aqoonaya dadkaasi walaaltinimo iyo maxaynu yeelaa mooye wax kale male. Waxaanu leenahay Soomaali maanta uma baahna caburin iyo xoog iyo dagaal, intii hayse way ka daashay. Weliba dowlad goboleedka Puntland iyo Somalilandna weligoodna khilaaf hore iyo colaado hore kama dhexayn, waana isku xaalad oo labaduba xaalado badan oo abaareed oo dhiban oo dhaqaalala oo biyana bay haystaan. Malaha intaynu colaad iyo balaayo isku abaabulina waxa ka wanaagsan lahayd innaga oo dhaha maxaynu dhulka u qabanaa iswada kaashana. Muranka qura ee naga dhexeeya maamul goboleedka Puntland waxa weeye, annagu waxaanu aaminsannahay in xadkii Ingiriiska sida Afrika ku dhaqan tahay intii ah inay Somaliland xaq leeda inay maamusho oy wax ka qabato oo ay nabad iyo barwaaqo iyo middo u horseedo. Qolada Garowe madaxda ka ana wayla yar boqolooda wax dhaamee si qabiil oo isra aynu waxu maamulo. Haddaynu wuxuuba intaa tahay inaynu rag iskaga layno oo aynu agoommo ku abuurno oo aynu hooyoy ku gablamaan, aniga ilama aha. Intaas waa in hadal lagu dhammayn karo. Annagu maalin walba tiyaasaan u taagnay ilaa sanad muddo ana waxaan u taagnay walaalayaal nabad aynu gurudno, wixii aynu ku doodaynina aynu nabad kaga wada doodno. Waxayla tahay Soomaali maanta colaad iyo dagaal meel walba in gutaa way hoos taalla. Waxaan leeyahay Puntland annaga waxba noo dhex yaalaan. Dadka Puntland waxaan u naqaanaa dad goba talaqabeena madaxa oo aan dadka ku circirine. Qolada dhalinyarada ah ee iminka xukunka haysa wasiiradiihi bal sidii awowyaashood iyo boqorradu u dhaqmi jiray ha u dhaqmeenoo miyirkaa soo celiyaan baanu leenahay. Gacan nabadaan u fidinaynaa Puntland iyo dadkoo dhanba. Cidda aynu ishaynee dhibaata ka taagan tahay waa maamulka Muqdisho jooga iminka, waa dowladda uu hogaaminayo Farmaajo. Waxaan leeyahay waa nasiib darro markii la doortay nin dhalinyaro ah oo inuu Soomaaliya mideeyo oo Xamar ay ka doortay oo Xamar u dabaal degtay oo gobollada Soomaaliya o dhan u dabaal degay lahaa maskax fayow oo horumar iyo nabadu la imanaya. Waxa ayaan darrada maanta dabka ka kacaya Soomaaliya inaan hore uga kicin. Kismaayo iyo Xamar waa is haystaan, oo Kismaayo waxay ku duulaysaa Xamar oo dowladdii goboleedka Kismaayo ku duulaya Farmaajo. Wuxuu ku duulayaa tii Baydhabo oo qaylada ka taagan aa maqlaysaan oo maanta baarlamaankiiyo madaxa isu geliyey. Waxaad arkaysaa ta ka socotaa Cadaada iyo Dhuusamareeb masiibadu ka dhigay. Waxaad arkaysaa Gaalkacyo oo qaybsan. Waxaad arkaysaa Puntland oo siday uga cabanayso aad dhegeysanaysaan maalmihii dhowto. Waxuu soo dhaafay intaa markuu la dagaalamo wuxuu yidhi Berbere waa inaan weeraro caalamka ila qabtaa, waa inaan Soomaalida la dagaalamaa. War ninkan dagaalka Soomaali magaalo magaalo ula dagaalamayaanu annagu lena Ilaahu shirkiisa idinka ururi, waynu u baahannaha inaynu caqli celino. Haddii loo caqli celin waa ina la iska qabtee. Annagu Puntland iyo Garowe uma soo soconno, mana qixinayno, mana rabna dhibaata gaadho. Waxaan ku soo koobayaa masiibada maanta Soomaaliya u taagani waa dowladda Farmaajo ee Xamar taalla ee Xamar iyo Soomaaliya isu gutay ee Somaliland u soo hanqaltaagaysaa. Haddaba Somaliland waxaan u sheegaynaa way ka madax bannaan tahay Soomaaliya, waxaanay ku goosatay niyaddeeda. Haddaynu kala madax bannaan nahayna colaad iyo xumaan iyo weerar iyo nacaysho midna naguma jiro. Taariikhda wixii dagaal dhacay way dhammaadeen. Dad ciil qabana ma nihin oo wixii dhacay ciil maaluula ka taagan, laakiin waxaanu ka yaabnay kuwii hore wixii ay sameeyeen kuwan ka waalana Xamar fadhiya imika. Walaale kuwaasaanu u soconnaa. Soomaaliya dhana gacan nabadeed baanu u taagaynaa. Wixii dhibaataa hadal lagu xaliyaan leenahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay raacaynagu, aad iyo aad baahantay gobolka Saraar. Waxaynu u soconaano Soomaali iyo cid walba nabad baynu la doonaynaa.
Ninkii nabadda diiday loo taag waayana waa edbinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Harada buuxdiyo
Jidhaanta jidhaanta,
harada buuxdiyo
jidhaanta jidhaanta,
amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
hankii qaranka rumoobay.
Harada buuxdiyo
Jidhaanta jidhaanta,
harada buuxdiyo
jidhaanta jidhaanta,
amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
hankii qaranka rumoobay.
Hannaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Hannaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heensaha garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka. Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna.